Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Xarakada Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xilka qaadistii uu baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo jeediyey hadal ku aadan munaasabadda ciidda ayaa sheegay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay isku khilaafeen la dagaalanka diinta iyo kuwa u adeega, siduu hadalku dhigay. Cali Dheere ayaa sheegay ceyrinta ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay muujiso wejiga dhabta ah ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo baxday wixii ay ka qarin jireen shacabka, oo uu sheegay inay isugu muujin jireen kuwa ka shaqaynaya dantooda. Waa kuwaas maanta wixii ay sanado badan soo dhisayeen gacantooda ku duminaya, gaaladii dhaqaalaha iyo ciidanka ku taageeraysan ay canaanta la daba taagan yihiin, kana shalaynaysa wixii hanti iyo taageero kaga baxay, ayuu yidhi Cali Dheere. Cali Dheere ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay ku celcelin jireen in ay yihiin madax daacad ah oo dalkooda u adeegaya, islamarkaana horumarkiisa ka shaqaynaya, balse kala tagooda ayaa muujiyey in mid kasta uu watay dantiisa shakhsiyadeed, sidaasna ay ku kala boodeen. Sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu ku tusaaleeyey in ay la mid tahay buul caaro oo si fudud ku dumaya, isagoo xusay inay hadda cagta saartay waddadii burburka kadib ridistii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, siduu hadalku dhigay. Cali Dheere ayaa waxa uu ka hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay 2 maalmood ka hor ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex carruur ah oo keliya, balse aysan jirin xubno ka tirsan kooxdooda oo ku dhintay. Dhanka kale, Senator Cabdiwaaxid Goonjeex oo ka qayb galay kulan qada ah oo ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo ganacsatada ka soo jeeda beesha Mariixaan oo lagu xusay maalinta ciidda ayuu ka sheegay in dadaaladii hore loogu galay in Jubbaland dib loogu soo celiyey gacanta Mariixaan ay dhammaantooda ku soo dhammaadeen fashil. Walaalayaal, aniga waxa aan qabaa in isbahaysigii beesha Habargidir iyo Mariixaan ee labada weji ahaa ee kala ahaa walaalaha Galgaduud ee dhanka iyo Galmudug iyo kii dooxada Jubba aan dib u soo nooleyno. Haddii taa uma lihi Habargidir ayaan xidid la ahay, laakiin waa sida keliya ee aan Jubbaland ku soo ceshan karna, ayuu yidhi Cabdiwaaxid Goonjeex. Goonjeex ayaa ku daray: Aniga Farmaajo waxaan kula taliyey, rag hadda nala joogana way ila joogeen, in uu ra'iisul wasaaraha siiyo beesha Habargidir si awoodda madaxweynaha iyo tan ra'iisul wasaaraha Habargidir loogu adeegsado in Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya oo isaga adeegsato loola dagaalo, Jubbalandna ay gacanta Mariixaan dib ugu soo laabato. Goonjeex iyo xildhibaano iyo weliba ganacsato ka soo jeeda beesha Mariixaan ayaa ololo ugu jira sidii Habargidir loo siin lahaa jagada ra'iisul wasaaraha. Xildhibaanada hawshan horseed kuwa ayaa waxaa ka mid ah Faarax Cabdi Xasan, Cabdishakuur Cali Mire, Cabdiwaaxid Goonjeex, ganacsada Yuusuf Cadde iyo qaar kale oo ka tirsan ganacsato ku ganacsata magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Sida uu warbaahinta la wadaagay qof ka mid ah dadkii qadada ka qayb galay, Goonjeex ayaa ugu digay beesha Mariixaan inay taageeraan qorshaha lagu doonaya in qof Abgaala la siiyo jagada ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna carabka ku dhuftay in Abgaal uu ku dhammaanayo beesha Majeerteen, taasoo si dadban u taageeri doonta beesha Ogaadeen oo hadda xiriir hoose kala dhexeeya beesha Majeerteen. Mid ka mid ah ganacsatada goobjoogaeed ayaa xasuusiyey Goonjeex in beesha Mariixaan oo aan siyaasadba ku jirin oo Soomaalina godob u haysatay ay siyaasadda dib ugu soo celisay beesha Abgaal. Waxa uuna sheegay inay nasiib xumo tahay in Goonjeex uu doonayo in aana qabiil oo cusub uu geliyo beesha Mariixaan. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa burburkii kadib oo 25-kii bishan Juulaay ee xildhibaanada golaha shacabka kalsoonida kala noqdeen, ayaa hadda bilaabay qorshe ka dhanaa Villa Soomaaliya oo uu ka wada magaalada Muqdisho. Xubno ku dhow Xasan Cali Khayre ayaa inoo sheegay inuu damacsan yahay inuu xiriir iskaashi la samaysto kooxaha mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran. Kulan qarsoodi ah oo Muqdisho ku dhex maray Xasan Cali Khayre iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay isku afgarteen inay wada shaqayn buuxda yeeshaan oo ay isla baadigoobaan sidii doorasho nooc kasta oo ay ahaataba wakhtigeeda ku qabsanto. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii xukuumadda kalsoonida lagala noqday, ayaa loo ceeriyey sababo la xiriiray inuu ku fashilmay inuu dalka gaarsiin waayo doorasho qof iyo cod ah oo ballantay ahayd. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa dadaal ku bixinaya sidii ay kaga hortagi lahaayeen in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo, waxaana socda wadahadal u socda Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoggaanka madasha xisbiyada qaran kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo taageeri lahaa dowladda Farmaajo iyo qorshaheeda doorashada 2020 2021-ka. Dhanka kale, mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda dalka Nigeria ayaa tusaale la yaab leh usoo qaatay dalkeena Soomaaliya, isagoo ka hadlaya xaaladda amni ee dalkaasi oo weerar iyo qaraxyo ay ka geystaan kooxda Boko Haram. Wasiirka oo lagu magacaabay George Akume, islamarkaana wasiirka howlaha gaarka ah ee dalka Nigeria, ayaa sheegay in xukuumadda ay ka digaysa in Nigeria ay noqoto sida Soomaaliya oo kale, meel carruurta ay ku ciyaartay, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray haddii aan waxba laga qabanin amni darrada dalka, Nigeria ay la mid noqon doonto Soomaaliya oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Waxa aan ka digayaa in sida Soomaaliya oo kale meel carruurta ay ku ciyaartay ay noqoto Nigeria haddii aan la samaynin qorshe midaysan oo wax looga qabanayo ammaan darrada. Waddankan dhacabariga Afrika ee Soomaaliya waxaa soo maray dhibaatooyin kala duwan, xaalad colaadeed iyo dagaalo sokeeye, ayuu yidhi George Akume. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in dowladda madaxweyne Buhari ay mas'uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada ay fuliso kooxda Boko Haram. Nigeria ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah booliska AMISOM ee la shaqeeya booliska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waddanka Nigeria oo keliya ma ahan.
Waddamada tusaalaha aan wanaagsaneyn usoo qaatay dalkeena Soomaaliya ee waxaa jira waddamo badan oo hore tusaale xun uga bixiya dalkeena Soomaaliya, sida Algeria, Uganda, Maraykanka iyo kuwo kale. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaa.